وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin. Slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu hay-aati alkhudbatayn, labada khudbadood qaabkooda baabkii ka hadlayay weeyi, iyo wa aadaabihimaa, wa baabu aadaabihimaa, iyo labada khudbadood jumcuhu aadaabta ay leeyihiin. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxua yakhtubu mid khudbadeeya yowma aljumuca, maalinka jumcaha, qaa'iman xaale uu yahay mid taagan. Uma intaa dabadeed yejlisu waa fadhiisan jiray. Uma fadhigaa dabadiina yaquumu waa istaagi jiray, kamaa yafcaluuna alyowm, fayafcalu kamaa yafcaluuna alyowm, wuxuu rasuulku samayn jiray siday maanta khudabadu sameeyaan buuhi. Rawaahu ljamaaca. Wa can Jaabir ibni Samura radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxaa yakhtubu mid khudbadeeye qaa'iman isagoo taagan. Uma yejlisu, intaa dabadeed waa fadhiisan jiray. Uma yaquumu, kadibna waa kici jiray oo fayakhtubu waa khudbadayn jiray mar labaad qaa'iman isagoo taagan. Faman qaala, qofka yidhaahda inahu yakhtubu, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa khudbadayn jiray jaalisan isaga oo fadhiya, faqad kadaba, waxaan xaqiiqadii ahayn buu sheegay, oo arrinku sidii uu ahaa ee u dhacay khilaafsan. Alkadibu waa alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic biqasdin aw bigayri qasdin, oo waranka qofku uu ku waramo arrintu siday tahay si ka duwan, amaba se ama ha u qastiyo arrinka noocaasiya ama yaanu qastiin. Faqad wallahi sallaytu, faqad wallaahi xaqiiqe ilaahay baan ku dhaartay, sallaytu waan tukaday, macahu rasuulka waan la tukaday, akthara min alfay salaatin, 2000 oo salaadood in ka badan. Macnuhu waxa weeye mana arag isaga oo fadhi ku khudbadaynaya. Rawaahu Axmedu wa Muslimu wa Abu Daawuud. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa taagni in lagu khudbadeeyaa inay tahay sida mashruuca ah. Qaala Ibn lmundir: huwa aladii calayhi camalu ahli alcilmi min culamaai alamsaar, waana taa ahlulcilmigu ay ku camal falaan. Waxaase la isku khilaafay mawaajib baa in taagni lagu khudbadeeyaa mise waa sunne. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa waajib, weliba qaarkood ay yidhaahdeen maba ansaxaysaba khudbaddu haddii fadhi lagu khudbadeeyo iyadoo taagni la awoodo, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabkaas iyo hay-addaas uu khudbadeeyey oo uu joogteeyeyna. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen in taagni lagu khudbadeeyaa waa sunne, haddii laga tago fadhi lagu khudbadeeyo sunnihii un baa laga tegey, waayo ficilka nebigu calayhi salaatu wasalaam haba joogteeye ee sunanima ayuunbuu tusinaya, ee tusin maayo inay taagnidu khudbadda shardi u tahay amaba se ay waajib tahay. Ahlucilmiga qaarkoodna akharu ahlilcilmi baabay taa u nisbeeyaan. Waxaa kaloo axaadiidan aynu ka baranaynaa labada khudbadood in loo dhaxaysiiyo fadhi, mashruuciyat aljuluus bayna alkhudbatayn, oo isagana khilaafka ku jiraa uu la mid yahay khilaafka ku jira in taagni lagu khudbadeeyo. Markuu leeyahy Jaabir ibnu Samura, waxaa nebiga la tukaday 2000 oo salaadood, 2000 oo jumce maaha, mana noqon karto. Suu yihi alimaamu Nawawi raximah llah: almuraadu alsalawaat alkhamsu laljumuca, salaadaha shantaa buu ujeedaaye ma aha jumce.
Taasina waa lagama maarmaan, leanna salaadaha jumcaha ee rasuulku uu tukaday laga bilaabo markii jumcaha la faral yeelay 2000 oo jumco ma gaadhayaan, xataa nisfa dalika, intaa kale barhkeedna ma gaadhayso. Wa can ilxakm bni xasani alkalafiyi radia allahu canhu qaal: qadimtu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaanu imi, saabica sabcatin, toddobo ka toddobeeye anigoo ah, aw taasica tiscatin, ama sagaal qof ka sagaaleeye anigoo ah. Falabithnaa cindahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalmaanu la joognay, waanu la joognay ayaaman maalmo. Shahidnaa, waanu xaadirnay, fiiha maalmaha dhexdooda aljumucata, salaaddii jumcaha. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu istaagay, mutawakian xaalo uu yahay mid cuskanaya, calaa qawsin, qaanso, aw qaala wuxuu yihi calaa casaa, ul. Faxamid allaha, Ilaahay buu ammaano, wa ahnaa calayhi, ammaanta Ilaahay buu ku celceliyey, kalimaatin khafiifaat. Wa qaala wuxuu yihi kalimaatin, kelmadahaasoo khafiifaatin, koob kooban oo ayibaatin, wanaagsan, oo mubaarakaatin, kuwo Ilaahay barakeeye. Uma qaala wuxuu yihi intaa dabadeed: ayuha annaasu, dadow, inakum idinku lan tafcaluu, ma samaysaan, walan tutiiquu, mana awoodaan, kulamaa umirtum, wax kastoo laydin amray. Wixii laydin amray oo dhan faral iyo sunne ma wada samayn kartaan, mana joogtayn kartaan. Haddaad samaysaan xataa ma joogtayn kartaan. Walaakin hase yeeshee sadiduu ay ixrisuu cala asawaab, sidaa saxdaa ku dadaala, wa abshiruu, bushaaraysta. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud. Xadiidkana sanadkiisu waa xasan. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi isnaaduhu xasanu. Shaahidna waa leeyahay xadiidkani min xadiidi Albara bni Caazib cinda Abi Daawuud. Waxa uu daliilu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu taagni ku khudbadeyn jiray. Faqaama rasuulu llahi mutawakian calaa qawsin aw qaala calaa casan. Khudbadda nebigu inay ku bilaabmi jirtay calaa xamdi illaahi wahanaa'i calayh, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa iyo sheegista la sheego magacyadiisa iyo sifaadkiisa, iyo weliba taasi oo lagu celceliyo. Waxaa kaloo xadiidka loo deliishaday inay ka mid tahay sunnayaasha khudbadda inuu ul cuskado oo ulu qabsado khatiibku ka khudbadaynaya, iyadoo ahlucilmigu khudbad arrintaasi xikmadda ku jirtana ay ka hadlaan. Waxaa ka mid ah alishtigaalu can alcabath, qofku farihii markaa uu taagtaagi lahaa iyo ama marba meel uu taataaban lahaa iyo waxaasay ka xidhaysa. Ila gacantii markuu wax ku hayo waa gacan xidhan oo meeluu joogaysa. Ahlucilmiga qaarkoodna ay leeyihiin waxay ururinaysaa qofku markuu faralaab qabsado dadkana uu la hadlaayo, qalbigiisa ayay ururinaysaa, waxaanay caawinaysaa inuu dadkaasi la hadlo oo kula hadlo biquwati qalbin, oo khajilaadii iyo baqihii iyo waxyaabaha noocaasa ayay ka dawa tahay. Sidaas awgeed qofku hadduu hadal ku cusub yahay had jeer waa ka wax qabsada, gidaar buu saa u qabsanayaa ama waxbuu qabsanayaa, si caadiya dadka uma soo hor istaagi karo. Marka qofka way caawinaysaa bay yidhahdeen. Ibn lqayim raximah llahu tacala isagu wuxuu yidhaahdaa kana dalika qabla itikaadi lmimbar, sida kitaabkii Zaad lmicaadka uu ku sheego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ul cuskan jiray fii khudbati ljumuca intii aanu mimbarka samaysan, laakiin mimbarka markuu samaystay wuu iska daayey. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa sameeyey, xataa haddii uu ka tegey mararka qaarkoodna maa macnaheedu Inaanu sunno ahayn ama la nasakhay. In badan oo ka mida culimadu waxay sheegaan seef, laakiin seefta wax ku ansaxay ma jiro. Markaa si gaara haddii loo ictiqaado in seef la qabsadaa inay sunno tahay, taasi sax maaha. Laakiin haddii seefta markaa loo cuskado sida usha iyo wixii lamida loo cuskanayo, lamidun bay noqonaysaa, laakiin si gaara waa inaan loo ictiqaadin inay seeftu sunno tahay. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa qofka muslimka ahi camalka waajibka ee awoodu u leeyahay inuu la yimaadaa waa mid waajib ku ah, laakiin acmaasha sunnaha ah ee faraha badan waxaa fiican inuu ka doorto inuu joogteyn karo, oo qaliilu daa'imu khayru min kaiiri munqatic. Camal yar oo joogto ah ayaa ka fiican mid fara badan oo go-a. Walihada buu uhi nebigu calayhi الsalaatu wasalaam: ayuha annaas, inakum lan tafcaluu walan tutiiquu kula ma umirtum walakin sadiduu waabshiruu. Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: calaykum min alcamali ma tutiiquun faina allaha laa yamalu xataa tamaluu. Wqaala calayhi الsalaatu wasalaam: axabu alcamali ila llahi adwamuhu wain qala. Wa can Camaar bni Yaasiri radia allahu canhu qaal: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh: ina tuula salaati arajuli, ninka salaadiisa dherarkeeda, wa qisara khudbatihi, iyo khudbadiisa gaabnideedu, mainatun waa calaamad min fiqhi calaa fiqhihi, fiqigiisa yanaa fahmahu liddiin, fahamka diinta uu fahmay calaamadu ah. Faatiilu salaata, salaada dheereeya, waqsuru lkhudbata, khudbadana gaabiya. Rawahu Axmed wa Muslimu. Wlmainatu waa alcalaamatu, waa calaamada, iyo walmidanatu, iyo meesha shayga loo filayo in laga helayo loo filayo. Wa can Jaabir ibni Samra radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kaanat waxay ahayd salaatu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay salaadiisu qasdan bay ahayd dhexdhexaad, wa khudbatuhu khudbadiisuna qasdan dhexdhexaad bay ahayd, yanaa mid dheerna may ahayn, mid aada u gaabanoo dee nuxurkiiba laga tegeyna may ahayn. Rawahu ljamacatu ila albukhaariya wa aba Daawuud. Wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa qaala wuxuu ihi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi waxaa yutiilu mid dheereeya asalaata wayaqsuru gaabiya alkhudbata, khudbadana gaabiya. Waana xadiid saxiixa oo axaadiida hore saxiixa lamida. Ama axaadiida tilmaamaysa inay iman doonaan qoom khudbadda dheerayn doona, xadiid ansaxday maaha, fiiha dacf. Waayo saddexdan xadiidna waxaynu ka faa'iideysanaynaa khudbaddu inay gaabnaato lianlaa yamalaha annaas, si aanay dadku uga maagin oo naftoodu aanay uga soo istaagin. Oo khudbadaha nebiguna calayhi isalaatu wasalaam ay ahayn khudbado koob kooban. Haddii la idhaahdo salaadu dheerayn jiray miyaanay ka hor iman lahayn axaadiida kale tilmaamaysa nebigu calayhi isalaatu wasalaam inuu salaada gaabin jiray markuu dadka tukinayo? Taa jawaabteedu waxay tahay siduu yihi alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, dheeraynta xadiidka lagu sheegaya waa dheerayn nisbiya, waa binisbati ila alkhudba, oo marka khudbadda loo eego, maaha dheerayn mutlaqa. Alqasduna alqasdu fi shay waa tarku tatwiil, waa dheerayntiisa in laga tago shayga. Khilaafna kuma jiro calaa mashruuciyati iqsaari alkhudba, khudbadda in la gaabiya inay tahay mid mashruuca. Aqalu maa yujzi, inta u yaree khudbad noqonaysaana waa maa yumkin an yutlaqa caleyh ismu lkhudba, oo waxay suurtoodo in magaca khudbad loogu yeedho.
Wa can Jaabiri radi allahu canhu qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu aha idaa khataba markuu khudbadeeyo, ixmarat waa casaan jirtay caynaahu labadiisa indhood, wa calaa sawtuhu dhawaaqiisuna mid sarreeye ayuu noqon jiray, washtadda ghadabuhu cadhadiisuna way daraan jirtay oo mid aada u cadhaysan oo kale ayuu noqon jiray, xataa kaanahu ilaa aada moodidba mundiru jeyshin, ciidan soo socda iyo col dadka gelaya mid ka digaya inuu yahay. Yaquulu oo leh sabaxakum wamasaakum, sabaxakum ciidankii waa idinku waaberiistay, wamasaakum waa idin miray ciidankii ama goor habeenimaabuu ciidankii idin weeraraya. Rawaahu Muslimu wabnu Maaja. Wasabaxakum ay ataakum fi sabaax, masaakumna waa ataakum fi lmasaa, ciidankii subaxnimada wuu idin hayaa, ciidankii gabalku markuu dhacaba wuu idin hayaa. Waayo xadiidkana wuxuu faa'iideynayaa khudbadda jumco inay noqoto khudbad diiran oo aanay sheeko oo kale aanay noqon, oo aanay la mid noqon xataa duruusta marka la dhigayo. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam khudbadiisu siday ahayd waa kaa inoo sheegay saxaabiga Jaabir radi allahu canhu. Walihada bay yidhaheen aimadu sida alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, yustaxabu lilkhaiibi an yufakhima amra alkhudbati wayarfaca sawtahu. Waxaa loo suneeya khaiibka arrinka khudbadda inuu weyneeyo oo sidii qof sheekeynaya oo kale amaba se dad si gooniya ula hadlaya aanu noqon. Wayarfaca sawtahu, codkiisa kor u qaado, kor u qaadistii isagana aan dhibin dadkana aan dhibin, oo hadalkiisana uu weyneeyo. Wayudhira gaayat alghadabi walfazac, oo uu muujiyo markaa sidii wax cadhaysan oo kale ama argagaxsan oo col soo socda markaa ka argagaxsan oo dadka uga digaya. Lianna tilka alawsaaf inama takunu cinda ishtidaadihima. Wa can Xuseyn bni Cabdiraxmaan radi allahu canhu qaala wuxu uhi kuntu ilaa janbi Cumaarata ibn Ru'ayba, waxaan la joogay Cumaara ibn Ru'ayba wa Bishr ibnu Marwan, iyadoo Bishr ibnu Marwaanna yakhtubuna uu noo khudbadaynayo, wa xaal Bishr ibnu Marwan yakhtubuna. Falamaa dacaa, markuu bilaabay inuu duceeyo ayuu rafaca yadayhi, gacmihii buu kor u qaaday Bishr ibnu Marwan. Faqaala wuxuu yihi Cimaara, yacni wuxuu u jeedaa qabaxa allaahu, ilaahay ha fool xumeeyo haatayn ilyadayn, labadan gacmood, oo wuu habaaray. Ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam wahuwa xaal huwa rasuulku cala lmimbari, mimbarka uu saaran yahay, yakhtubu khudbadaynayo. Idaa dacaa markuu duceeyey yaquulu wuxuu odhanaya haakada sidaa, farafaca asabaabata, wuxuu kor u qaaday fartaasi murdisada la yidhaahdo waxdaha kelideed xaalo ay tahay. Rawahu Axmedu watirmidiyu bimacnaa wasaxaxahu, wa huwa ayda fi saxiixi imaami Muslim, Muslimna saxiixiisa ayuu xadiidkan uu ku wariyey. Wa can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaala wuxu uhi maa ra'aytu maan arag rasuula allahi sala allahu alيh wasalam oo shaahiran ay raafican mid kor u qaaday ay yadayhi labadiisa gacmood, shaahiran xaalow iyo mid kor u qaaday yadayhi qatu weligay, yadcuu isagoo ducaynaya calaa mimbarin, mimbar dushii ka ducaynaya, walaa gayrihi iyo meelaan mimbar ahayn. Ma kaana yadcuu ma ducayn jirin ilaa hadduu duceeyo yadacu waa dhigi jiray yadahu gacantiisa xadwa minkabihi, garabkiisa halka la siman, wa yushiiru biisbucihi, fartiisaanu ku ishaari jiray ducada ishaaratan tilmaamitaan. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud, waana xadiid daciifa oo sanadkiisa waxaa ku jira Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq Alqurashi.
Wa huwa mudacaf, waa nin la daciifiyey. Waayahay, waxaynu ka faa'idaysanaynaa xadiidkan saxiixa ah ee kan daciifka ka horeeya karaahiyatu rafci alaydi cala almimbari xaala adducaa wa anahu bidca. Khaiibku markuu mimbarka saaraya uu ducaynaya inuu labada gacmood kor u qaado inay tahay arrin makruuha oo bidco ah. Haddii uu ducaynayana uu fartaasun uu taagayo, fartaasun uu ku ducaynayo. Baabulmanci diidmadii buu u baab yahay min alkalaami hadalkii laysu diido, walimaamu xaal alimaam imaamkuna yakhtubu khudbadaynayo, waruksatu iyo ogolaanshaha laysu ogolaaday fii takalumihi imaamka hadalkiisa isaga uu hadlay dadka ula hadlo, wa takliimihi iyo hadalka isaga lala hadlo ee dadkii u khudbadaynayey ay la hadlaan, limaslaxatin dan awgeed isagu u hadlo ama isaga loola hadlo, maaha in la iska sheekaysanaye. Wa fi lkalaami qabla akhdihi fi lkhudbati wa bacda itmaamiha. Fi lkalaami hadalkiibuu u baab yahay qabla akhdihi bilaabistiisa horteed la hadlo, fi lkhudbati khudbadda uu bilaabo, qabla shuruuci gudagelkiisa hortii la hadlo, fi lkhudbati uu gudagalo, yaani hadalka la hadlo inta aanu khudbaddii weli bilaabin, mimbarkabaa ku fadhiye. Wa bacda itmaamiha iyo hadalka la hadlo markuu khudbaddii dhammeeyo, oo inta udhaxaysa dhammaadka khudbadda iyo gelitaanka salaada. Marka hadalka in laysu diiday marka imaamku khudbadaynayo waa masalada koobaad halkan uu ku sheegay. Masalada labaad in laysu rukseeyey imaamku dadka inuu kala hadlo wax khudbadaba ka baxsan, laakiin in lagala hadlo ay dani ku jirto. Masalada saddexaad, dadkan loo khudbadinayo laftoodu inay imaamka la hadli karaan, wixii maslaxaya dan ay kala hadli karaan. Masalada afraad ee baabka uu ku sheegay imaamku inta aanu khudbadda bilaabin in isna uu hadli karo, isna lala hadli karo, dadkuna ay wada hadli karaan. Fi lkalaami iyadu waa isaga kuma xidhna, waa hadalkii la hadlo qabla akhdihi fi lkhudba, intaanu khudbadda gudagelin aanu bilaabin. Masalada u dambaysaana waa alkalaam bacda tamaami alkhudba qabla dukhuuli fi salaa, oo hadalka la hadlo markay khudbaddu dhammaato, mimbarka ha kuba sii taagnaado ama ha soo dhaadhaco intaan salaada la gelin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alيh wasalama qaala wuxuu yihi: idaa qulta haddaad tiraa lisaaxibika, waa qofkii ku ag fadhiyey unbaa saaxiibka looga jeedaa, yowma aljumucati maalinka jumcaha, ansit haddaad ku tirahdo aamus, ay uskut, aamus soo dhegeysa khudbadda, walimaamu xaal alimaamu imaamkuna yakhtubu khudbadaynayo, faqad lagawta, lagwi baad ku hadashay ama aada la timi. Rawahu ljamaacatu ila bna Maajah. Marka allagwu hadalka aan macnaha lahayn lagwi waa la idhahdaa, ka dembigaana lagwi waa la idhahda. Waida maruu bilagwi maruu kiraama. Wakulu maa laa yaxsunu min alkalaam, hadal kastoo aan wanaagsanayna lagwi waa la idhahdaa. Alkalaam albail aladi laa asla lahuna lagwi waa la idhahdaa. Almihii markaa hadal aan wanaagsanayn oo halkaasi aad ka tidhi aan ku habboonayn ayaad ku hadashay. Wa can Caliy radia allahu canhu fi xadiidi lahu qaala: man dana min alimaami, qofka imaamka u dhowaada oo falaga hadla iyadoo khudbaddii socoto, walam yastamic aan dhegeysan, walam yansit oon u dheg raaricin, kaana caleyhi waxaa dushiisa ahaada kiflun culays, culayskaasoo min alwisri dembi xaggii ka ahaaday. Waman qaala qofka yidhaahda sah, yani uskut, aamus qofka yidhahda, faqad lagaa. Waman lagaa ka lagwiyaana falaa jumcata jumca lahu isaga uma sugnaan.
Uma qaala wuxuu uhi haakada sidaasaan samictu aan maqlay nebiyakum sala allahu alayh wasalam nebigiina isagoo leh. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud. Marka xadiidka Cali xadiid daciifa weeye, fi isnaadi rajulu majhuul Caطاء Alkhuraasaani, rawaahu can mawla imra'atihi Umi Cuthmaan wa huwa majhuulu. Wa can ibni Cabaasi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man takalama qofka hadla yowma aljumca walimaam iyadoo imaamkuna yakhtubu uu khudbadaynayo fahuwa isagu kamahali lximaari dameerkii oo kale weeye, yaxmilu siday asfaaran ay kutuban kutub, walaa yaquulu lahu yaanu ku odhan ay saaxibu ansit, laysa lahu jumca, fainahu ida qaala lahu dalik hadduu aamus ku yidhaahdo laysa lahu jumcatu, jumca ma leh. Rawaahu Axmed. Xadiidkan Ibn Cabaasna waa xadiid daciifa, sanadkiisa waxaa ku jira Mujaalid ibnu Saciid Alhamdani, waqad dacafahu jumhuur alaima. Laakiin inta dambe ee ah waladii yaquulu lahu ansit waxa u markhaati furaya xadiidka Abi Hureyre ee saxiixeynka ku jirayna soo maray. Wakadalika lahu shaahidu aakhar cinda Abi Daawuud biisnaadi xasan min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Caas. Wa can Abi Darda radi allahu canhu qaala wuxu uhi jalasa waa fadhiistay annabiyu sala allahu alayh wasalama yowma cala lmimbari buu ku fadhiistay, fakhaطba annaas dadkii buu u khudbadeeyey. Wa talaa wuxuu akhriyey aayatan wa ilaa janbi iyadoo dhinacaygana uu fadhiyo Ubay bnu Kacbin. Faqultu lahu waxaan ku uhi yaa Ubayu mataa unzilat goormaa la soo dejiyey hadihi alaayatu aayaddan? Faabaa waa diiday Ubaya an yukalimanii inuu ila hadlu ii jawaabo, ila khudbaddii baa socotee. Uma sa'altuhu haddana waan weydiiyo, faabaa waa diiday an yukalimuni inuu ila hadlo, an yukalimanii inuu ila hadlo, xataa nazla ilaa uu soo daadegay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min almimbar. Faqaala lahu wuxuu ku uhi nebiga Ubayun, yani ninkii la hadlaayey wuxuu ku yihi, faqaala wuxuu yidhi lahu kii su-aasha weydiinaya Ubayun, maa laka kaagama sugna min jumcatika jumcahaagi ilaa maa lagayta, laqwigaa mooyaane, ila alagwa aladii sanactahu aw atayta bihi. Falama insarafa rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, rasuulka ilahi markuu salaadii ka baxay, ji'tu waanu imi, faahbartu waanu sheegay anigiyo Ubaya waxaana dhex maray. Faqaala wuxuu yidhi sadaqa Ubayun, Ubayun run ayuu sheegay. Faidaa samicta markaad maqasho imaamaka oo yatakalamu hadlayo faansit aamus xataa yafruqa ilaa uu khudbadda dhammaynayo. Rawaahu Axmedu. Xadiidkan marka Abidarda laftiisu waa xadiid daciifa. Axaadiidan waxaa loo deliishaday ahlucilmiga badankoodu ay u deliishadeen khudbadda jumcuhu marka ay bilaabanto hadalku inuu yahay mamnuuc oo xaaraan yahay. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay ku tegeen hadalku inaanu xaaraan ahayn ee dee makruuhun uu yahay, haddii ay xaaja keentana uu banaanaanayo. Waana qowlka jadiidka ee Shaafici. Waxaanay taasi u deliishadeen axaadiida ay ku soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbadeynaya dadka qaarkood uu la hadlay, dadka qaarkoodna ay la hadleen, sida ninkii reer miyiga ahaa ee roobdoonta doonayey, sida ku sugan Bukhaari iyo Muslim can Anasi radi allahu canh, iyo kii kale waxa weeyaan doonayey isaguna in la baro wax ka mida diin lislaam, nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbaddii uu joojiyey. Laakiin sidaa tabwiibka musanifka aad ku aragto, sida saxdii waxa weeye axaadiida Iyo kuwan diidaya khudbaddu markay socoto in la hadlo in la iswaafajiyo. Iswaafajintuna waxay noqonaysaa in la yidhaahdo horta hadalka la diidan yahay waa hadalka ay wada hadlaan dadka ma'muumiinta ah ee khudbadda dhegeysanaya. Imaamku wixii maslaxad iyo dana dadka waa kala hadlaya. Isagoo ninkii taxiyatulmasjid isagoon tukan fadhiistay ee nebigu ku yihi qum farkac rakcateyn watajawaz fiihima. Dadkuna imaamka wixii maslaxada way kala hadli karaan qofka khudbadaynaya, khudbaddii haba socotabe. Laakiin waxaa la diidayaa hadalka dadka khudbadda dhegeysanaya ay wada hadlaan. Waida qulta lisaaxibika yowma aljumuca ansit walimaamu yakhtub faqad lagawta. Haddaanu weli khudbaddii bilaabin mimbarkabaha ku fadhiistee, iyada waa la hadli karaa sida jumhuur culamaa ay ku tegeen. Waxaana u daliila xadiidkan Abu Hureyre laftiisa, walimaamu yakhtubu, iyadoo imaamkii uu khudbadaynayo, yani xaal alkhudba, khudbadda ay socoto ayuunbuu hadalku mamnuuc yahay. Waxaa ka ansaxday Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu intaa mimbarka uu ku fadhiyo o dhan inay wada hadli jireen saxaabadu, laakiin yansituuna lahu ida sharaca fi lkhudba, markuu khudbadda bilaabo bay aamusi jireen. Wa fii saxiixi Muslim uma ansit ida takalama, aamus marka uu hadlo, hadalka uu bilaabo. Macnaheedu waa maxay mafhuumkeedu? Kuma amranid inaad aamusto inta aanu weli hadalka bilaabin, mimbarkaba ha ku fadhiye. Kadalika inta udhaxaysa labada khudbadood ee khatiibku uu fadhiye waa aamusan yahay, iyadana hadalku mamnuuc maaha. Marka ay khudbaddu dhammaato ee hadalkii uu jaro, mimbarkaa kusii taagnaado, ha soo daadego, salaadiina weli aan la gelin, iyadana hadalku mamnuuc maaha. Ishaaradu iyadu waa jaa'iza biitifaaqi alculamaa, iyadoo khudbaddu socoto qof waxbaad u tilmaami kartaa. Qad habata dalika can asaxaaba minhum Cabdillahi bni Cumar, nin hadlaaye uu dhagax yar saa ugu tuuray isagoo aamusiinaya, mid kalena wuu ishaaray. Marka alishaaraة lmufhima, tilmaanta macna laga fahmayaa, markay khudbaddu socoto way bannaantay. Waida kanat jaa'iza fi الsalaaة famin baabi alawlaa jawaazuha xaal khudba. Qofku isagoo salaaddii ku jiro tukanayu ishaaradaas samayn karaa. Faashaara ilayhim an ijlisuu. Marka dee khudbadda iyo salaadda teebaa daran, dee waxaa adag salaada. Marka ishaarada macnaha laga fahmayo hadday xaaji keento laa ba'sa, laakiin maa macnaheedu dee qofku inuu khudbaddii ka mashquulayo, marba qofunuu ku jeesanayo faraha uu kala hadlaayo. Ile hadalka waxaa la diidaya qofku inuu khudbaddii kaga mashquulo, dadkana inuu ka mashquuliyo ayaa la diidaya. Wa can Buraydata qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa yakhtubnaa mid noo khudbadeeyey, fajaءa waxaa yimi Alxasan walxuseynu baa yimi, calayhimaa qamiisaani, iyagoo xidhan laba qamiis oo axmaraani oo cascas, yamshiyaani iyagoo soconaya oo yachuraani marba kufaya. Fanazla rasul, waa yaryaraayeen wey macnaheedu. Fanazla rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, rasuulka ilahi wuu ka soo degay min almimbari, mimbarkii, faxamalahumaa wuu qaaday, fawadacahumaa wuxuu dhigay beyna yaday hortiisa. Uma qaala wuxuu yihi sadaqa allaahu, ilaahay run buu sheegay, warasuuluhuna run buu sheegay, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Markuu ilaahay yidhi xoolihiina iyo awlaaddiina waa fitno. Nadartu waan eegay ilaa haadeyni labadan asabiyeyni ee caruurta ah, yamshiyaan iyagoo soconaya, oo yachuraani marba kufaya, falam asbir waa adkaysan kari waaye ama ma adkaysan, xataa qaطactu ilaa aan jaray xadiiثii hadalkaygii, warafactuhumaa kor aan usoo qaaday. Rawahu lkhamsatu, waana xadiid saxiix. Waxaanu tilmaamaya hadal iska daayay khatiibku inuu xataa mimbarka uu ka soo degi karo Intuu khudbaddii joojiyo. Ahlucilmiga qaarkood waxay le maruu ku noqdo khudbaddii wuu soo bilaabaya, laakiin laysa fi lxadiidi shayء min dalika, bal daahirkiisu waxa weeye anahu yabni calaa maa sabaq, intii hore inta dambena inuu ka dabageenayo oo ku dul dhisayo, khudbad cusub aanu soo bilaabahayn. Markaa nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu ahaa qof raxmad badan, naxariis badan, sida xadiidkaba ka cad oo labadii inana yaryaraa awowga u ahaa waa ka adkeysan waayo khudbaddii jumcaha ayuu daraaddood u joojiyey, mimbarkiina uu ka soo daadegay, waanu qaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, rasuulka ilahi waxaa yanzilu mid ka soo dega min almimbari, mimbarka, yowma aljumucati, fayukalimuhu wuu la hadli jiray alrajulu ninku fi lxaajati, danbuu kala hadli jiray, wayukalimuhu nebiguna wuu la hadli jiray ninkaas. Uma yataqadam wuxuu u hormari jiray ilaa musalaa ku tukanayo fayusalii. Ma kaana limasjidi rasuuli illahi mixraab. Rawaahu lkhamsatu. Marka xadiidkani Anas waa xadiis daciifa, oo alimaam Tirmidi sheekhiisii Bukhaari markuu sheegay xadiidku inaanu sugnayn uu yihi hada xadiidu laa yucraf ila min xadiidi Jariir bni Xaazim, yani Jariir baa la tafaruday. Wasamictu Muxameda yacni Bukhaariy yaquul wahima Jariir bni Xaazim fi hada alxadiid. Jariir wuu wahmiyey, wuu ismoodsiiyey, xadiidku sidanba mu ahayn oo kumuu saabsanayn xadiidku. Nebigu calayh isalaatu wasalaam nin uu la hadli jiray inta udhaxaysa dhammaadka khudbadda iyo gelitaanka salaada, jumcaba kumuu saabsanayn. Wasaxiixu ma rawaa Haabitu can Anasin qaal uqiimat الsalaatu faakhada rajulu biyadi الnabiyi sala allah alيه wasalam fama zaala yukalimu xata nacisa bacdu alqowm. Qaala Muxamadu walxadiidu huwa hada, xadiidku waa kaa. Wajariir bnu Xaazimi rubama yahimu fi alshayi wahuwa saduuqu. Waxaa soo raray alimaam Tirmidi fi sunanihi, wa hada min fawaa'idi hada alkitaab anahu yanqul cilal alxadiiث can alaئima kalbukhaariyi wahuwa kahiir wakaabi Xaatim wagayrihima. Laakiin marka la eego xagga alkalaam fi lcilal, Sunan Nasaa-i baa ayaa Sunan Tirmidi waxa weyaan ka badsada. Marka xadiidku wuxuu ku saabsanaa in salaaddii la aqiimo, deetana nin uu nebiga gacanta qabsaday, nebigu uu la hadlayay ilaa ay luloodeen dadkii masaajidka joogay, kuma saabsanayn jumce. Laakiin arrinkaasi laftiisu waa jaa-is, markuu mimbera ka soo daadego inuu qof la hadlo iyadoo weli aan la aqiimin ama iyadoo la aqiimayba, dadkiina ay u sabraan, oo shardi maaha khudbadda iyo aqiimistu inay xidhiidhsanaadaan, laa yushtaradu dalika, haddii wakti loo dhaxaysiiyo wax dhibaataa ma laha. Wacan Thaclabata ibni Abi Maliki radi allahu canhu qaal kaanuu waxaan yataxadauuna kuwa sheekaysta yowma aljumucati, wa Cumar waxaal Cumaruna jaalisun uu ku fadhiyo cala almimbari, oo intaanu khudbadda bilaabin. Faإida sakata markuu aamuso almuadinu ee aadaanka uu dhameeyo, qaama Cumaru, Cumar waa kici jiray, falam yatakalam markaa laga bilaabo ma hadli jirin axadun qofna xataa yaqdiya ilaa uu dhameeyo alkhudbatayni labada khudbadood kiltayhimaa labadoodaba. Faإida qaamat isalaatu salaada marka loo aqiimo wanazla Cumaru, Cumar uu soo dego, takalamuu markaasay hadal bilaabi jireen. Rawaahu Ashaaficiyu fii musnadihi waisnaadu saxiix. Waxaanu daliilu yahay laba masaleba ama saddexba dheh. Amarka nebigu uu bixiyey in muadinka ereyada aadaanka laga daba yidhaahdo inaanu amarkaasi waajibin faa'iideynahayn, oo iyadoo aadaanku uu socdo saxaabadu waa kuwaa iska sheekeysanayey. Waxaa kaluu faa'iideynaya khudbaddu intaanay bilaabmin mimbarkabaha ku fadhiya khatiibkuye Hadalka la hadlaa inaanu ka mid ahayn hadalkii la isu diiday wakhtigaas. Markuu khudbadda dhameeyo inta aan salaada la gelin lafteedana in la hadli karo. Bal Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu marka uu ka soo daadego mimbarka kaana yastakbiru nnaasa can axwaalihim intaanu salaada gelin, bal warrama oo xaaladdu siday tahay. Wasanadkur waxaynu sheegi doonaa buu ihi su'aal alcaraabiyi, ninkii reer miyiga ahaa weydiintiisa annabiya sala allah alay wasalam weydiistay alistisqaa roobdoon fii khudbati aljumca. Taasina maxay daliil u tahay? In lala hadli karo khatiibka haddii hadalkaasi ay maslaxa ku jirto. Waqad sa'alahu rajulu can isaaca wahuwa yakhtub, waalaba minhu aakharu tacliima diinihi, mid kale wuxuu ka dalbay in la baro diintiisa iyadoo khudbaddii ay socoto. Baabu maa shaygii buu baabi yaqra' uu akhriyaya bi isaga fi salaati aljumucati, salaada jumcaha, wa fii subxi yowmiha, ay wa fii salaati subxi yowmiha, maalinka jumcaha salaadiisa subax. Waa laba masale markaa, salaada jumcaha maxaa sunaa inuu akhriyo, iyo salaada subaxee jumcaha iyadana maxaa sunaa. Can Cabdillaahi bni Abi Raaficin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: istakhlafa Marwaanu, Marwaan baa kaga sii tegay Abaa Hurayrata cala almadiina, macnaa khaliifo maamul uga dhigay. Istakhlafa madax buu uga dhigay Marwaanu Abaa Hurayrata cala almadiinati, oo Abu Hureyra magaalada Madiina ka noqday guddoomiye. Wa kharaja wuu baxay ilaa Makata, fasallaa lana waxaana tukiyey Abu Hurayrata, oo aimada ama madaxda dadka tukan jiray. Halka maanta dadka ghaswulfikri baa ku dhacayo, xataa way u qaadan waayayaan hadduu madaxweynihii tukiyo ama wasiirkii tukiyo ama baro saabkii uu tukiyo amaba se uu tukiyo maayarkii. Nin maayaro waxaan arkay maalin dad salaad tukinaya, bal masaajidka meeshiisa ku yaala inta badan salaada duhur isagaa imaamkaaba oo dadka tukiya. Fastagraba dalika bacdu nnaas, waana sidii asalka ahayd mogta madaxdu dadka ay tukiyaan. Waa intii diinta iyo adduunyadu ay wada socdeene diintu ay maamuleysay dadka adduunyadooda. Laakiin imika labadii baa la kala saaro, latunqadana cura alislaami curwatan curwa, aakhiruhaa awaluhaa naqdan alxukm wa aakhiruhaa naqdan asalaa. Guntinta ugu horeyse la furayaa waa xukumka bu uhi nebigu alayh isalatu wasalaam, ta ugu dambeysana waa salaadda. Hadda salaaddii baa la maraya soo ma? Salaaddii bay maraysaa. Xukum iyo cid isweydiinaysaaba waa yar tahay. Ahlulcilmi, madaxdu ahlulcilmi bay ahaan jireen. Oo qofku dee waa inuu diintii aqoon u leeyahay, inuu wax xukumaabaa la rabaa. Faqara'a waa akhriyay bacda suurati aljumuca fi rakcati alaakhira ida jaa'aka almunaafiquun. Faqultu lahu waxaan ku uhi xiina insarafa inaka qara'ta waxaad akhriday suuratayn, oo kaana waa Cali bn Abi Aalib yaqra'u bihima mid akhriya fi lkuufa. Faqaala inii samictu rasuula allahi, waxaan maqlay rasuulka ilah yaqra'u bihima labadan suuradood akhriyaya fi ljumuca. Marka waa suurat ljumuca iyo suuratu almunaafiquun, labadaasuu akhriyey. Suuratu aljumuca uu akhriyey ragcaddii hore iyo almunaafiquuna uu akhriyey ragcaddii labaad. Rawahu ljamacatu ila albukhaariya wاnasaa'iya. Wa can Nucmaan bni Bashiiri radi allahu canh wasa'alahu addaxaak ma kaana muu ahayn rasuulu llahi sala allah alay wasalam yaqra'u mid akhriya, ma kaana muxuu ahaa dhe rasuulu llahi sala allah alay wasalam yaqra'u mid akhriya yowma aljumucati calaa ahari suurati aljumuca. Suurat ljumuca iyada waa garanaya ragcadda horu akhrin jiray, dabadeed muxuu akhrin jiray? Qaala wuxu uhi kaana yaqra' wuxuu akhrin jiray hal ataaka xadiidu lghaashiya. Rawahu ljamacatu ila albukhaariya watirmidi. Marka xadiidkanina muxuu tilmaamaya? Shardi maaha inay suurat ljumca iyo almunaafiquun israacaan. Ragcadda hore wuxuu akhrin karaa aljumuca, ragcadda kalena suuratu alghaashiya.
Wa can Nucmaan ibni Bashiirin qaala wuxuu uhi kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu waxaa yaqra'u mid akhriya fi lciideyn, labada ciidood, iyo fi ljumucati bisabix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu lghaashiya. Dee suuradda hore suurat laclaa baa la idhahdaa, ta dambena suurat lghaashiya. Lakin waxaynu ka faa'idaysanaynaa xadiidkan iyo kuwo kaloo badanba in suuradda magac looga dhigi karo inta u horeysa, waana sida caadada Soomaalidu ahayd. Sabixismaan marayaa buu odhanaya, hal ataakaan maraya. Marka saxaabaduba taa way isticmaali jireen. Qaala wuxu uhi waida ijtamaca hadday kulmaan alciidu iyo waljumucatu oo maalin ay ku kulmaan, fii yowmin waaxidin ay ku kulmaan, yaqra' waa akhrin jiray bihimaa labadooda, sabixisme iyo hal ataaka xadiid, fi salaatayn, labada salaadoodba. Rawahu ljamacatu ila albukhaariya wabna Maaja. Wa can Samura ibni Jundubin ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana waxa yaqra'u mid akhriya fi ljumucati bisabix isma rabbika alaclaa whal ataaka xadiidu lghaashiya. Rawahu Axmed wالnasa'iy wa Abu Dawud. Wa hada min ikhtilaafi tanawuc, in marna la akhriyo ragcadda horena suurat ljumuca, todobana suuratu almunaafiquun, marna laga bedelo oo sabixisme iyo hal ataaka xadiid la akhriyo. Labaduba nebiga calayh isalaatu wasalaam way ka sugnaadeen. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waayo imaamka khudbadaynayaa hadduu aayad khaldo ma loo sheegi karaa? Nacam, oo lilmaslaxa waa loola hadli karaa, taasina maslaxadda ayay ka mid tahay, si aanay dadkii u qaadan inay aayaddu sidaasi tahay, in lagu baraarujiyo wey. Wax intaa ka fudud baaba dadka khudbadda dhegeysanaya imaamka ay kala hadli karaan. Wallahu aclam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.